السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في كتابه شرح الأصفهانية: فصل. والكلام في التوحيد يتضمن ثلاثة أنواع: أحدها الكلام في الصفات، والثاني توحيد الربوبية وبيان أن الله خالق كل شيء، والثالث توحيد الإلهية، وهو عبادة الله وحده لا شريك له. أما الأول فإن نفاة الصفات أدخلوا نفي الصفات في مسمى التوحيد، وهذه الطريق التي سلكها هؤلاء المتفلسفة النفاة للصفات في أن الواجب لا يكون معنيين، قصدهم بها نفي ثبوت الصفات لله تعالى. قالوا: لأن إثبات الصفات لله تعالى يستلزم تعدد الواجب. وابن سينا ونحوه سلكوا في الإلهيات مسلكا مركبا من كلام سلفهم اليونانيين وكلام المعتزلة، فإن قدماءهم الفلاسفة اليونانيين كلامهم في الإلهيات قليل وعلمهم بها ناقص جدا، وعامة كلامهم في الطبيعيات، ويسمون هذا العلم علم ما قبل الطبيعة باعتبار وجوده، أو علم ما بعدها باعتبار معرفته، لكون الأمور الطبيعية يستدل بها عليه، وهم يسمون ذلك الحكمة العليا والفلسفة الأولى. وجعلوا موضوع هذا العلم هو الوجود المطلق بأقسامه الكبار.
نعم.
مثل
نعم. وجعلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sideedaad, soo maaha mise waa kii sideedaada ka mida min sharxi caqiida alasbahani lisheekh alislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Alkalaamu fi tawxiid buu sheekhu u gudbay markuu ka soo hadlay usuushoodii soo buriyey oo hadda isku dayaya masalatu tawxiid inuu ka hadlo taqriirkii qur-aanka iyo sunnada iyo salafka iyo taqriir almukhaalifiina liariiqa almuxamadiya yuu sheekhu hadda tilmaami doonaa insha Allah. Tawxiidka hore, alkalaamu fi sifaat, atawxiid alcilmi baa loo yaqaana min xaytu almustalax alcaqadi iyo cibaaraadka sheekhaba. Atawxiid alcilmi aw tawxiid almacrifa baa la yidhahdaa, Ilaahay barashadiisa. Ilahay waxaa lagu garanaya, lagu baranaya biasmaa'ihi wa sifaatihi. Marka atawxiid alcilmi aw atawxiid alqawli intaba waa la yidhaahdaa. Tawxiidkan dambe ee tawxiid arububiya, tawxiid alafcaal baa loo yaqaanaa. Tawxiid alafcaal ayaa la yidhahdaa, waa ifraad Allahi subxaanahu wa tacaala bilkhalqi waltadbiiri walirsaaqi walixyaa walimaata, afcaasha Rabbi. Marna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku saabsanee asmaa iyo sifaad ee addoonku uu garanayo, Rabbiga uu ku garanayo ama uu ku baryahayo, oo tawxiid alqawli la aw tawxiid alcilmi la yidhahdo aw almacrifi, iyo tawxiid afcaal Rabbi. Ilaahay muxuu Ilaahay sameeyaa, muxuusan samaynaynin, maxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u awoodaa inuu addoommihiisa siiyo, maxaan qudradiisa hoosgelaynin oo ka baxaya, maadaama uusan ahaynba shay ama uusan ahayn shay wax la tasawuri karo, lianna ma istaxaala wujuuduhu fi lkhaariji istaxaala tasawuruhu fi dihni ayaa la yidhaahdaa. Dhib ma laha. Idanka waa tawxiid alcilmi alqawli. Midkan dambena waa tawxiid alafcaal, oo maxaa laga rabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ku gooni yeesho, ifraaduhu bilmulki watasarufi watadbiiri waalkhalqi ila aakhirih. Marka waa tawxiid alafcaal baa la yidhahdaa. Kan dambe ee tawxiid ulilaahiya sheekhu ku tilmaamay waa iska taqaana, waa maxay? Waa tawxiidu afcaali alcibaad baa la yidhahdaa. Ama addoommada laga rabaa afcaashooda iyo araadaadkooda iyo camalkooda inay Ilahay ku gooni yeelaan. Marna Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ku gooni yeelaysaa bificlihi, marna adiga acmaashaada Ilahay keligii oo la qasdaysa. Idan tawxiid arububiya muxuu noqday? Ficlu alrabbi. Tawxiid muxuu noqday? Ficlu lcibaad, acmaal lcibaad. Marka waa ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilqasdi waltawajuhi walطalabi. Kan damba marka waxaa loo yaqaana atawxiid aalabi buu sheekhu yidhahda, atawxiid aalabi aliraadina wuu yidhahdaa. Midkan dambe tawxiid alilaahiya waluluhiya, atawxiid aalabi alqasdi aw aliraadi. Maxaa yeelay qasadkaada, waxaad doonayso, waxaad dalbayso, waxaad rabto dhan waa inaad ku geliyeyso Allah subxaanahu wa tacaala. Marka way kala duwan yihiin, saasuu sheekhu kala qadqadaya raxmatullahi tacala caleyh. Qaybtan dambe ee Ibnu Sina warkiisa, wa caamatu kalaamin fi الطabiiciyaati wayusamuuna hada alcilma cilma ma qabla الطabiica biictibaari wujuudihi, ay wujuudihi alcayniy, wujuudihi alcayniy, ilahay wujuudkiisa cayniga ee mucayanka, in Ilaahay la cayimo, la bardhabo oo mawjuudaadka laga saaro oo gooni loo soco. Aw cilma maa bacdaha, ay biictibaari macrifati, ay biictibaari asuluuk alcilmi, asuluuk alcilmi oo caalamiinta iyo makhluuqaadka marka laga hadlayo. Waxaa marka iyagu maxay u dhaheen marka cilmu ma bacda abiica? Waxay u dhaheen buu sheekhu likown umuuri abiiciyati yustadallu biha calayhi, cala Allahi subxaanahu wa tacaala, wahum yusamuuna dalika alxikmata alculya aw alfalsafata asufla, cafwan, aw alfalsafata alula. الطبيعة oo celcelinayaan inagu cinda ahli alcilmi walluga waa alfitratu walsajiyatu waljibilla, khariisada iyo sajiyada iyo khuluqa iyo abiicada Ilahay makhluuqaadka iyo baniaadamuhu siyaa la min xaythu luqa. الطبيعة hiya aljibilatu والsajiyatu walghariizatu waljibilla, ay maa futira calayhi alinsaanu min akhlaaq wa shiyam wa caadaat ayaa la yidhahdaa. Ama cinda alfalaasifa iyo qolyahan malaaxidada iyo qolyahan dahriyiinta iyo qolyahan shuuciyada ayagoo munxarifiinta ee adawaaga dhaweed adduunka rogayay, waxay u yaqaanaan waa majmuucu alcanaasir alkowniya, majmuucu alcanaasir alkowniya alatii tu'ahiru fi bacdiha ta'hiira mustaqilan can illahi wa iraadatihi bay u yaqaanaan, oo kufri iska ah. Alطabiica walxayaatu maada, alxayaatu abiicadaa samaysay, abiicadaa kan yeeshay, abiicaday ku dul idan allahu abiica مجموعة العناصر الكونية التي يزعمون أنها تؤثر في بعضها تأثيرا مستقلا عن إرادة الخالق. Warkoodu waa iska waa intaa marka baashi way wadaamiya hawsha khayr. أنها تؤثر بعضها في بعضها أو أنها تؤثر في بعضها تأثيرا مستقلا عن إرادة الخالق, waa iska kufri wax iyagu aaminsan yihiin. Marka taas marka waa abiica oo maxay abiicada noqotay marka lasoo gaabiyo? Waa un rabbi agtooda, Ilahay bay u noqotay. Allahuuha wajacaluuha rabban bay ka yeeleen. Culumtii marka ka hadlan qolyahan falaasifada ah waa saddex cilmi: alcilm alطabiici iyo alcilm alriyaadi iyo alcilm alilaahi, oo kan hadda sheekhu uu ku sheegay ay dhahaan maa qabla abiica, maa bacda abiica. Labada macnaba, labada cinwaanba Ibn Rushdi kitaab buu ka leeyahay, cilmi ma bacda abiica iyo maa qabla abiica, labada ciwaanba kitaab buu ka leeyahay. Waa la daabacay saan filaya, mid waaba arkayba asagu inuu makhtuud ahay, inuu hadda manshuur ama uu xusuustay. Marka labadaba kitaab buu ka leeyahay. Alcilm alطabiici waa maxay? Waa alcilm almutacalliq bilmaadiyaat, xayawaanaadka, macaadinta, nabaataadka. Alcilm almutacalliq bilmaada fi aldihni walkhaarij bay dhahaan. Alcilm alطabiici waa alcilmu biaxwaali alajsaam, ajsaamta iyo maadiyaadka inaad ogaato. Alcilmu biaxwaali alajsaam alxayawaaniyati aw almacdiniyati aw alnabaatiyati ila aakhiriha, ila aakhiriha. Waxaad doonta ku sheeg. Waxaad dhihi kartaa alcilmu almutacalliqu bilmaada fi aldihni walkhaarij, fi dihni walkhaarijna way yidhahdaan. Soo gaa marka waa aljismu wa axkaamuhu, aljismu wa axwaaluhu wa axkaamuhu bay u yaqaanaan alcilm alطabiici. Waana ibiga iyo cilmu ibiga soo gala, cilmu lhay-a waxay u yaqaanaan oo sayniskaa soo gelaya, waxaasoo dhan bay hoosgeynayaan. Cilmiga labaad waa alcilm alriyaadi, waa xisaabaadka, handasada iyo masaafaadka iyo masaaxaadka iyo waxay kaga hadlaan maqaadiirta iyo waxaasoo dhan bay u yaqaanaan alcilma alriyaadi, ay alxisaabiyaat, noocii doona ha noqoto. Labada cilmi way roon yihiin. Labada cilmi markay ka hadlaayaan baxdigooda macquulka ee sabab badan uu ku jiro waa labadaa baxdi. Baxdigooda isaga riyaadiga ah 80% waa fiican yahay. Bani aadam waxaan laga waaya inay khata un baa ku jira. Ama cilmi abiici waa roon yahay laftirkiisu calaa akhtaa'in fiihi. Waxaa kuu soo hadhay alcilma maa bacda abiica iyo alcilma maa qabla alطabiica, oo isku soo urur waa maxay? Waa alcilm alilaahi, alcilm altawxiidi, alcilm alcaqadi aw alfalsafi waxay u yaqaanaan. Kaa marka iyagu wax khayr ay ka hayaan ma jiro, wax khayr ay ka hayaan ma jiraan. Sheekh wuxuu uhi cilmu waa khayrkoodu iyo hadalkooda dhan baba ku yarba. Walidaalika Ibnu Sina, cafwan, Aristo iyo wa atbaacu almashaa'iin laysa lahum kalaam fi nubuwaat. Atbaacu almashaa'iin laysa lahum kalaam fi nubuwaat mutlaqan, min abina Aadam ilaa Muxamed waxay ka hayaan ma jiraan sidooduba. Malaa'igta markay ka hadlaan waxay in yaroo ruuxaaniyada caqliyaad mujarada la soo shartagaan. Marka waa kalaamun qaliil buu yidhahdaa oo maca gathin kaiirin buu sheekhu yidhahdaa. Marka aad buu u weeraa, waa runtii eber wey. Waxaana keenay waxay ku dhiseen alcilm alilaahi aw cilm maa bacda abiica. Maa qabla abiica waa isla garatano, waa maxay? Way u jeedaan Ilaahay wujuudkiisa cayniga ee daatiga in horta la sugo qabla almakhluuqaat, qabla almacluulaat. Alcilm maa qabla abiica saasay ka wadaan. Abiica waa waxay u jeedaan canaasirtan iyo makhluuqaadkan kowniga ah bay u jeedaan. Intaan ayada marka la sugo, waa inaad sugto Ilaahay jiridiisii aad sugto oo wujuuduhu alcayni ay aldaati ay tacyiinuhu wa tamyiizuhu can hayrihi bay u jeedaan. Mana ku guulaysano, waxay sugeen shay mutlaq ah, dihni ay sugeen, waa inaga soo marray, sheekhuna wuu tilmaami doonaa. Ama maa cilm bacda abiica waa maxay? Markaad Ilaahay sugto ood wujuudkiisa cayniga sugto biictibaari wujuudihi ay alcayniy, lanna dihnigu muranba ma laha isaga. Ayib, aw cilman maa bacda biictibaari macrifati, biictibaari asuluuk almacrifi litabaa'ic. Marka makhluuqaadkan uu abuuray, mafaaciishan iyo mafcuulaadkan, suluugooda iyo dhaqankooda iyo waxay Rabbi subxaana uga baahan yihiin, say ugu xidhan yihiin, tacalluqa ka dhexeeya, hawshaa in la ogaado. Iyo waxay sugeen marka ta'hiir mustaqilay sugeen badankood. Walidaa kaana mushrikiin. Falaasifadu, Aristo kaana mushrikan, ma ahayn muwaxid. Ilaah ha sugo oo sida Quraysh ha u sugo hadduu doono, laakiin kaana mushrikan. Marka lee waa nudaar iyo imaamkoodii, hamoodin in loo jeedo ammaan mutlaq, waa mushrik buu ahaa. Marka maxaa keenay alcilm alilahi inay saa ugu khaldan? Waxaa keenay waxay ku dhiseen, waxay dhaheen mawduucuhu mawduuc alcilm alilahi aw maa qabla abiica aw bacda abiica waa maxay? Waa almujarad can ilmaada, waa mujaradun, waa cilmun mujaradun can ilmaadati fi aldihni walkhaarij, wa huwa almawjuudu min xaythu hu الوجود المطلق wey والمجرد عن المادة في الذهن والخارج والواقع. إذن شيء مجرد عن الذهن، عن المادة في الخارج وواقع iyo aad nooshahay iyo tasawurkaba ka maran, muxuu noqday? Waxay dhaheen wahuwa alwujuudu min xaythu huwa, ay wujuudun. Wujuudkii marka u qaybiyeen ilaa wujuudin waajibin wa wujuudin mumkinin bay u qaybiyeen. Waad ogtiin ba inta waxay u qaybiyeen wujuudaadka. Ayib, haddana wujuudkaas markay soo tagaan waxay u qaybinayaan jawhar iyo carad bay u qaybinayaan. Wixii o dhan markaa jawhar oo waaxida iyo acraad 19-ka maquulaadka taqaaneen musiibada ahaa ee baatilka, alkafu walkamu walaynu wamataa walwadcu walmulku wa an yafcala wa an yanfacila walidaafa, 10-kaas waa waxaan macno lahayn kusoo ururay kulligood, iska tasawur dihni ah wey. Jismigu marka wuxuu noqdaa ima maada wa ima suura walcuquul walnufuus, afartaasay jismiga marka ka dhigaan. Ayib, marka kusii jawharka waxay u qaybiyeen jismi iyo hayr jismi. Jawharka bay qaybinayaan jismi iyo hayru jismi. Jismigu wuxuu noqday afar agtooda: almaadatu والsuuratu walcuquul walnufuus, afarta waa iska marka waa iska tasawuraad dihni oon waaqic xaqiiqi kulahayn. Saasuu sheekhu u weeraraya, wajacaluu موضوع هذا العلم، العلم بالإله سبحانه وتعالى، العلم الإلهي ugu qiimo badnaa, أشرف المطالب ahaa, waxay ku soo ururiyeen taswiir dihni ah. Leanna ayaga marka hore waxay ku dhiseen in la yidhahdo waa maxay alcilm alilahi? Waa إثباatu wujuud mujarada can ilmaada, can ilmaada fi الذihni walkhaarij, fi الذihni walkhaarij. Oo haddaad sugtaan wujuud mucayana, maxaad ka yaabteen? Waxay dhaheen waxaan ka yaabnay marka laga soocay wujuudkan mucayanka, laga soocay wujuudaadka kale, wuxuu u baahan yahay sifaat iyo mumayizaad iyo awsaaf asaga ku gooni ah. Tarkiib baa ka dhalay, waynu soo marnay. Tarkiibkan iftiqaar buu keenaya, balaayada aad soo marteen baktiga bay ka cararayaan. Nacam sheekh, tafadal.
أحسن الله إليكم.
الحكمة العليا والفلسفة الأولى ما إلهي bay ka wadaa?
Maya, cilmiga qodhigiisa cilmiga.
يستدل به عليه، وهم يسمون ذلك العلم الذي يستدل به.
Allah, cilmu lkalaamki, meesha cilmi kalaam dhihi jirteen bay u yaqaanaan macnaha. Ayib.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وجعلوا موضوع هذا العلم هو الوجود المطلق بأقسامه الكبار، مثل انقسام الوجود إلى جوهر وعرض، وإلى واجب وممكن، وإلى قديم ومحدث، وإلى علة ومعلول، وإلى واحد.
Qaybta hore ilaa waajib wamumkin waa istilaaxu alfalaasifa almutaakhiriin. Ibnu Sina iskale waxay yaqaaneen ayagu ma ahayn. Ibnu Sina wuxuu ka dhegtay oo ka xaday macluumada iyo fikrada mutakalimiinta oo mu qaybin jiray wujuudka ilaa qadiimin wamuxdathin, sheekhayga.
معتزلة.
Ilaa wujuudin, ilaa qadiimin wamuxdathin. Istilaaxu lmutakalimiin alislaamiyiin waa maxay? In loo qaybo mawjuudaadka Ilaa qadiimin wa muxdath.
قديم.
Hawshaasuu fiiriye marka wuxuu ka walmuxdathu laabudda lahu min qadiim bay u dhihi jireen nimanka mutakalimiin. Wujuudku waa laba: ima qadiimatun aw muxdathatun, xaaditha iga dayo, aw muxdathatun. Xaaditha war kalaa geli kara, war kalaa geli kara oo hadda kor aan ka hadalnay. Marka mawjuudaadka u qaybiyeen ilaa qadiimin wa muxdathin, walaa budda lilmuxdathi Min qadiimin.
من قديم.
Halkaas ayuu mari jireen. Ibnu Sina hawshuu fiiriye, wuxuu isku dayay marka inuu falsafadii falaasifadii warkoodii iyo hadalkoodii yaraa ilaahiyaad ku saabsanaa iyo hadalkan badan ee islaamiintu ay leeyihiin iswaafajiyo. Faqasama almawjuudaata ilaa waajibatin wa mumkinatin, ilaa waajibatin wa mumkina. Marka asagaa iskale talbiiska. Marka mumkin wuxuu kuu sugay haddana qadiima.
Sheekh, markay leeyihiin muxdithka laabudda lahu min qadiim, ma waxay ka wadaan?
Oo Allah haddee Allah.
Ma ka wadaan macnaha isla muxdithka laftirkiisa qadiim ahaan jiray?
Ma Allah min qadiimin yuxdithuhu wey waa loo jeeda.
من واجب يمكنه.
Min waajibin yajcalhu mumkina.
Sheekh, markii la dhahaa muxdith laabudda min qadiim, qadiimka soo muxdithki ma?
Ha, saxiix. Dee deelka ismi faacil ka dhigta. Ha, ani deelku miyaan kor dhabay? Somaana kor dhabayn, miyaan hoos dhigay? Muxdath baan laa soo ma khayr, intaan baa loo jeedaa. Khayr insha Allah.
Laakiin muxdith badanaa kuwan islaamiyiinta baa isticmaaleen.
Ha.
Ayaga waxay isticmaalayaan qadiim.
Anu waxaan rabaa keliya inaad fahantaan mustalaxaadka. Mustalaxaadka asal mutakalima ay lahaayeen wuxuu ahaa in loo qaybo mawjuudaadka ilaa Qadiimatin wa muxdatha.
قديم.
Aristo ninka leedahay Ibnu Sina baa bilaabay falsafadan, isagoo kasoo dhegay daba taagan ninkii la odhan jiray wadaad uu daba taagnaa baa jiro, Farabi oo shaydaankaas ayuu asagoo daba taagnaa. Marka falsafada ayuu falsafa la yimaadeen wey. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومن المعلوم أن الوجود الكلي المنقسم إلى هذه هو وجميع أقسامه الكلية لا يثبت كليا إلا في الأذهان لا في الأعيان، إذ ليس في الخارج وجود كلي مطلق بشرط كونه كليا مطلقا، ولا جوهر كلي مطلق، ولا عرض كلي مطلق، بل تقسيم الوجود إلى هذه الأنواع من جنس تقسيم الذات أو الماهية أو الحقيقة أو المعلوم. وإن كان بعض هذه الأسماء أعم من بعض، فإن لفظ المعلوم يدخل فيه الموجود والمعدوم، وكذلك لفظ الذات والماهية عند من يزعم أن لها تحققا في العدم، وإن كان هذا القول خطأ، إذ كان الصواب أن المعدوم ليس بشيء في الخارج وإن كان شيئا في العلم. وكذلك ماهيات الأشياء وحقائقها ليست في الخارج غير الموجودات الثابتة في الخارج، ولكن الذهن قد يتصورها وإن لم توجد، فتكون ثابتة في التصور لا في الخارج. فأما أن يكون الذهن إذا تصور مثلثا ولم يعلم وجوده في الخارج يجب أن يكون له وجود في الخارج، فهذا خطأ بين به يظهر خطأ من جعل الوجود في الخارج أمرا زائدا، به يظهر خطأ من جعل الوجود في الخارج أمرا زائدا على الحقائق الثابتة في الخارج. وأما من فرق بين الحقائق والماهيات وبين وجودها، وأراد بالماهيات ما في الذهن وبالوجود ما في الخارج، فقد أصاب. والمقصود هنا أنه إذا قيل العلم الأعلى هو أمر كلي مطلق، لم يكن المعلوم شيئا موجودا في الخارج، لا واجبا ولا ممكنا، وليس هذا هو العلم بالله تعالى، ولكنه علم بمعنى كلي عام يتناول الواجب والممكن، كالعلم بمسمى الذات ومسمى الحقيقة ومسمى الشيء ونحو ذلك. فإذا قيل
مسمى هذا مفهوم buu sheekhu ka wada. Hadda maadaama mucaasiriintiin mafhuum baad isticmaashaan, mafhuum shay waxaad dhihi jirteen waa musama shay, musama الذات ay mafhuum الذات, musama alxaqiiqati mafhuum alxaqiiqa.
Marka intaan baa la wadaa. Macnana waa lamid, fuqahadu ayagu macna isticmaala, mutakalimiinta marka mafhuum iyo usuuliyiinta iyo musama isticmaala. Marka waa mustalaxaat ilaa macna waaxid, fi macna waaxid. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا قيل الشيء ينقسم إلى
نعم.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا قيل الشيء ينقسم إلى واجب وممكن وقديم ومحدث، لم يكن العلم بمسمى الشيء أعلى العلوم، وإن كان علما بالمسمى الذي هو أعم من غيره، سواء كان هو الأعم مطلقا أو لم يكن، بل العلم الأعلى هو العلم بالله نفسه الذي هو في نفسه أعلى الموجودات، والعلم به أعلى العلوم، وإرادة وجهه أعلى الإرادات، وذكره أعلى الأذكار، واسمه أعلى الأسماء. قال تعالى: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. فإنه سبحانه هو في نفسه غني عن كل ما سواه، وكل ما سواه مفتقر إليه، وهو رب كل ما سواه ومبدعه، فوجود كل ما سواه مفتقر إلى وجوده، ووجوده غني عن وجود كل ما سواه. وكذلك العلم به باعتبار أشرف نوعي الاستدلال الذي يسمى برهان لما ويسمى برهان العلة، أصل للعلم بكل ما سواه، والعلم بما سواه فرع للعلم به باعتبارات متعددة. فلا يكون الإنسان عالما بغيره على الوجه الذي ينبغي حتى يعلم ما به وجد وتحقق، وذلك لا يكون إلا مع العلم بالله تعالى. ولهذا لا يزال العقل يطلب للموجود الذي لم يوجد بنفسه ما به وجد، سواء سمي ذلك مؤثرا أو فاعلا أو علة فاعلة أو صانعا أو ربا، حتى ينتهي النظر إلى الله سبحانه وتعالى، فحينئذ يقف الطلب.
نعم. Qaybtan hore ku saabsan mustalaxaadka waad ka soo marteen. Wakadalika alcilmu bihi biictibaari ashrafi nawci alistidlaal aladi yusama burhana lima wayusama burhana alcila, aslun lilcilmi bikuli ma siwaahu walcilmu bima siwaah. Marka dogor baynu soo marray burhana lima waa qiyaas alcila. Qiyaas alcila waxaad u taqaaneen ama alqiyaas allimi aw burhaan allimi waa un lima, waa cilalka mu'athirada aan faaciliintaas soo gaab. Istidlaalku marka caqliga wuxuu noqdaa ima alistidlaalu bilcillati cala almacluul, alistidlaalu bilcillati cala almacluul, kaasay u yaqaana marka burhaanu lima aw qiyaasu alcilla aw alqiyaas allimi. Waxaad sheegtaba inaad cilladii daliishato, u daliishato calaa wujuudi almacluul. Waxaad tidhi hebel wuu dharagsan yahay, hada huwa almacluul. Hebel wuu dharagsan yahay waa macluul, waa athar, waa xugun ka dhalanaya shay. Maxaa u daliilaa tidhi? Raashiin badan buu cunaa tidhi, raashiin badan ayuu cunay. Alrayu washabacu hadda waa maxay? Washibacu macluul, macluul Sheekh Mukhtaar, yani macluul waa athar dhashay. Muxuu ka dhashay? Sabab iyo cilu ka dhashay, akli. Marka alistidlaalu bilcillati huwa alaklu cala ashabaci huwa almacluul, waxaa loo yaqaanaa qiyaasu alcilla. Haddaad daliishato dheragta, dheragta daliishatay, xilli uu cunay maad arkayn, isagoo waxaad hurdun daacsan hayo soo dhayikana ku hayo dibirsan, alla maxaad wax badan cuntaa tidhi, sid ku ogaatay? Macluul, istadlalta bilmacluuli calaa wujuudi alakli alkathiir. Idan dabka haddaad daliishato liwujuudi dukhaan iyo haddaad dukhaanka daliishato liwujuud annaar, way kala duwan yihiin. Marna macluulkaa daliishan cala almacluul, cafwan, cala alcilla, marna cilada daliishan cala wujuudi macluuliha. Intaan ka dambe marka alistidlaalu bilaxkaami walaathaari walmacluulaati cala alcilali qiyaasu dilaala la yidhahdaa fi lusuuliyaat. Fi lmantiqna qiyaasu alini baa qiyaasu inna aw burhaanu inna aw alini, waxaad tidhahdaanba idinka idin taalla, waa qiyaasu dilaalihin. Kan marka qiyaasu allima ay kuleeyihiinna waa qiyaasu lcilihi, oo waa alistidlaalu bilcillati cala almacluul, oo sida asalka ah, laakana asalo ka xoog badan, lanna waa mu'athir, kan waa mu'athir. Maxaa yeelay xukunkii macluulaadku waxaa keeni kara asbaab kala lagu dhihi karaa, waxay u kala xoog badan yihiin. Alistidlaalu cala almacluul, cafwan, alistidlaalu bilmacluul cala alcilla wuxuu u liitaa oon ka kale oga fiican yahay. Macluulaadkan iyo axkaamtan waxaa keeni kara cilal kale lagu odhan karaa.
Nin soo dhaysiya ku hayo dibirsan baa aragta, waxbaan maxaa orma cunay, gaas bay u kacsan ku dhihi karaa. Bacteria u kacday, H. pylori baan qabaa, intifaaqu lbatni, khaazaad baa jiro ku dhihi karaa.
أسباب.
Asbaab kala iman karta, way isbanaayna tahay, cilal kala iman karo. Marka saasay u kala xoog badan yihiin, saasay u kala xoog badan yihiin. Walidaalika hadduu marka macluulka iyo xukunku uu yahay yanbathiq aw yansha'u yantaliq min cillatin waaxida, nafsa shay buu noqonaya, ka kalu la awood noqonaya. Walcillatu ida infaradat iطaradat wancakasat, waxay doonaa noqota. Ha, marka intaanu iska ogaada, iskaga soco.
وليس بشيء في الخارج وإن كان شيئا في العلم، في العلم في ذهن موجد.
صحيح. Maxaa tasawur iyo buu sheekhu ku idlaaqay, cilmi buu ku idlaaqay, dihni buu soo hormariyey, jamiic almustalaxaat buu isticmaalayaa litafhama fi lcilmi wa fi dhihni, fi tasawuri buu u jeedaa, fi lidraaki, fi dhihni tii buu u jeedaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولهذا كان أول ما أنزل الله على نبيه: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فبين أنه هو الذي خلق الأعيان الموجودة وعلم العلم، فوجوده أصل كل وجود وعلمه أصل كل علم. والمصدر يضاف إلى الفاعل تارة وإلى المفعول أخرى، كما يقول: ذكر الله، يريد الذكر الذي هو ذكره وهو كلامه، ويريد به ذكر العبد ربه. ويقول: خلق الله، يريد به أنه خالق. ويقول: خلق السماوات والأرض، يريد به كونها مخلوقة. فعلم الله بالمعنى الأول هو كونه عالما، وبالمعنى الثاني كونه معلوما، وهو بكلا الاعتبارين أصل لما سواه، فإن الناس لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وعلم المخلوقات من علمه ما شاء، والعلم به أعلى العلوم وغاية العلوم ومنتهى العلوم وتحقيق العلوم وأصل العلوم. وإن كان العلم بغيره أسبق إلى بعض الأذهان من العلم به، أو يكون دليلا على العلم به، فالعلم به مع كونه أعلى وأكمل وأنفع، فإن الحاجة إليه ضرورية، وإنه لا صلاح للعبد إلا به ولا سعادة بدونه، فهو أصل لتحقيق تلك العلوم التي به تستحق أن تكون علوما. وكلام الفلاسفة اليونانيين كأرسطو وأتباعه في الإلهيات، مع كونه قليلا ففيه خطأ كثير، وليس في كلامهم ذكر واجب الوجود، وإنما يقولون العلة الأولى.
Nacam, intaa hore waad iska garanaysaa maxay tahay. Walmasdar yudaafu ila alfaacili taaratan wa ila almafcuuli ukhra, way iska caddahay. Marna haddee dikrullahi waxaad ka dhigi kartaa inuu yahay mudaaf ila alfaacil aw ila almafcuul. Markuu ila alfaacil yahay dee markuu waa kalaamka ilahi buu noqonaya ka sifatin yuriidu aldikra aladi huwa dikru wahuwa kalaamuhu. Marka waa almasdar mudaaf ila alfaacil buu ka noqonaya, wayuriidu bihi dikra alcabdi rabbahu. Markaan wuxuu noqonayaa waa dikri oo loo idaafeeyey masdar mudaafun ilaa mafcuulihi, dikru cabdi rabbahu, waa addoonkaa sheegaya rabbigii oo xusaya dikri. Markaa mafcuul buu noqonaya, mafcuul buu noqonaya. Marna wuxuu ahaa faacil ahaan buu ahaayoo kalaamka ilaahay ah. Wayaquulu khalqu llah ila aakhiri. Intaa waad garatay. Intan dambe uu ka hadlayo oo shubayar balka ku jiri karta. Wain kaana alcilmu bihi bigayrihi, wain kaana alcilmu bigayri, inta kale waa iska caddahay. Wain kaana alcilmu bigayrihi asbaqa ila bacdi aladhaani min alcilmi bihi. Carruurtaa ka mid a alcilmu ka hadlay waa alcilm alkhaariji almuktasab walaysa alfitri. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay jiriddiisa carruurtu intaysan garanin iyo dadka lamidka iska maangaabka waxay garanayaan alixsaas bilmadaari walmanaafic, alixsaas washucuuru bilalam, waxaasoo dhan bay garanayaan. Wijdaaniyaadka horeynaya, wijdaaniyaadka horeynaya. Bacd alculuum baa asbaq ah fi lkhaarij min alcilmi billahi subxaanahu wa tacaala, sida majaaniinta kale. Majaaniintu inaysan la garanayn baa laga yaaba, laakiin dad qanjiidhisoo xanuunjiso ooyaya, wuu kula dagaalamaya, wuu xanuunsanaya, waxbuu dareemaya. Carruurtuna sidoo kale ay noqon kartaa. Marka inuu taa sheekh u jeedo, wain kaan alcilmu bigayri asbaq ila bacd alathani min alcilmi bihi, ama tafsiilu cilmi illahi buu markaa ka wada, atafsiilu bilcilmi billah buu markaa u jeedaa. Macnahan baa suuragal ah.
Asaga xataa masdar mudaafan ilaa faacilihi Hadduu yahay kan xusay.
Qiyaad.
Maya.
Dikru lcabdi, addoonka xuskiisa.
Rabbahu.
Idan masdarka hadda waxaa loo idaafeeyey faacilkiisa.
Dikriga laga wadaa, dikriga.
Dikriga ujeeda.
Ha, dikrigu muxuu yahay?
Isla masdarkii baa noqonaya mafcuul maanta.
Ha, mar anaa alla xusaya, marna xuski qudhigiisa baa laga hadlaya.
Marka mustalaxi markaan dhahayna dikru lcabdi, kan waa masdar soomo? Masdarka maxaa loo idaafeeya?
Dikri baa loo masdarku waa dikriga.
Ha, laakiin maxaa
Ilaahay baa loo idaafay.
Waxaa loo idaafeeyey cabdiga.
Cabdi huwa alfaacil.
Cabdigu kugu looma idaafeyn, cabdigu waxbuu sheekh kugu fasiraya. Dikrullaahi baa mar la odhanaya.
Sax, taa waa sax.
Haddee marka mu kuu fasiraya wayuriidu bihi dikra alcabdi rabbahu, yutlaqu dikrullah calaa macnayeyn. Waxaa hadda la idaafeynaya waa dikriga.
Yani madkuur baa Ilaahay.
Idan markuu kuu fasirayo unbuu cabdigu kuu keenay mooyeene, dikrullaahi oo la itlaaqay fii kitaabillah marna waxaa loo jeedaa kalaamka rabbiga qudhigiisa, marna waxaa loo jeedaa addoonkii makhluuqa xusku rabbi xusayo.
Ha, Ilaahay madkuur noqon.
Ma ujeeda?
Marka addoonka loo jeedo muxuu noqon?
Waa marka addoonka loo jeedo xusku rabbi xusayo waa idaafatu lmasdari ilaa mafcuulihi.
Markaas mafcuulu noqon.
Ha, mafcuul buu noqonaya dikrigu, lafdiga dikriga mafcuul noqonaya.
Addoonka faacil markaas.
Ha.
Waxaan dhahaynaa waa idaafatu lmasdari ilaa faacilihi.
Ilaa faacilihi, addoonka faacil markaas.
Ma rabo.
Saas lama jeedo.
Dikriga yaa xusaya carabka sheegaya sheekh addoonka soo
العبد هو الذي يذكر الذكر.
Shaygii la idaafeeyey muxuu ahaa?
مصدر.
Masderka hadda muxuu yahay marka?
Masdarka waa
Masderku huna ma mafcuul ba mise waa faacil?
Waa mafcuul.
Asaga hadda markuu dhex fil waa
Hadda mafcuul noqon.
Intaan ma ka rabaa, intaan sheekh ugu jeedaa.
Marka waa saas, dikri waa mafcuul, alcabduna waa faacil waana
Lagama hadlaya addoonku inuu faacil yahay.
Ya.
Addoonku inuu faacil yahay ma ka hadlaynaba, lafdiga dikriga laga hadlaya.
Ah, dikriga waa
Dikriga marna
Cabdigan meel loo dhigay. Marna dikrullahi igu fasir faacil, marna mafcuul ku fasir.
Intaasaan ka rabaa, ha, sax wey.
Adoo cabdi ibn casriin.
Ha.
Cabdi meesha kuma jiro lafdiga aayadda mugta.
Ha.
May lafdiga
Sharaxa Sheekh Islaam Ibn Taymiya cabdiga sheegay baa ishkaal ku furay wadaadka, wax kale maaha, intaan u jeeda sheekh.
Markaad lafrayso, markaad dikrullahi tiraahdo oo la jeedo kalaamka Ilaahay, kitaabka Quraanka iyo aayad Quraanka oo la jeedo, soo dikrullahi ma Markaas la garay, laakiin markaad leedahay addoonka xusahay oo Ilaahay xusahay,
Ha.
مصدر مضاف إلى فاعل.
Waa masdar mudaaf ila faacili, ila addoonka waa huwa alladhi
May.
العبد.
Allah idin barakeeyo. Lama aha Lafdu dikri, dikrullahi adoon kala qaybinin, dikrullahi baa soo aroray kitaabka sunnada ku yimid.
مصدر مضاف إلى مفعول.
Lafdigan dikri ah marna wuxuu noqon karaa
كلام الله.
Kalaamullahi oo kitaabkii.
Idan marka muxuu yahay? Allah baa loo idaafeeye.
Sheekh, waxaan isku fiirinaya oo mudaafka mudaaf ilayhi waa dikri iyo lafdu Allah.
Ha.
Cabdi intee u ordaysa?
Shug, ukaada, ukaada, Sheekh Cabdullah. Ma isfahanna, Sheekh Garaad. Dikrullahi oo soo aroray oo lafdiga naska sharciga ah, dikri baa la idaafeeyey, ilallahi baa loo idaafeeyey. Haddaad u wado Qur'aanka dikriga ka wado, kalaamka Ilahay ka wado, Qur'aanka aad ka wado, waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Dikrullahi haddaad ka wado dikru lcabdi lirabbihi, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tadkiirka iyo Qur'aanku aqriya haddaad ka wadaan, Dikrullahi hadda maxaa loo idaafeeyey?
Maxaa mafcuul?
Dikru masdarka maxaa loo idaafeeyey?
Addoonka.
Dikru lcabdi haddaan dhahno.
Sheekh, mafcuul waa noqon kara.
Soo noqon kara.
Waa sifa lilahi subxaana wa tacaala.
Mayna mafcuul sheegin ba annagu, faacil baan sheegnay, waa faacil.
Dikrullaahi haddaan dhahna ay kalaamullahi.
Man almutakalim bilqur'aan?
Allah. Sheekh, nimankaan meel bay u dhumeen. Walowlaa dafcu Allahi annaasa marka la soo ma dhihi jirin?
نفس الشيء.
Walowlaa dafcu Allahi annaasa.
بعضهم ببعض.
Naas.
Waa masdar mudaafun lifaacilihi.
صحيح.
Marna dikru lcabdi lillahi marka la masdar mudaafun limafcuulihi.
Ma noqonaya hada saas
Dikru lcabdi.
ربه هذا مصدر مضاف إلى فاعله.
Ma sheekhana, dikr baa mafcuul soo maaha?
معظم
Waxaa la idaafeynaya.
Dikra mafcuul.
Haye.
Dikru lcabdi rabbahu soo maaha? Cabdi iga xadaf.
Dikrullaahi bay imaatay.
Adigu ka hadafta soo rabba maxaa u kordhigay rabba?
Muxuu kordhigay? Haye, faacil baa jira.
Faacilka xadaf, rabba reeb. Markaa rabbahu rabto dikru aad isku idaafaysa.
Cabdi waa faacilka hadde.
Cabdi waa faacilka dikri.
Cabdiga marka lama idaafeynaya haddee, cabdigu waa faacil, mudaaf ma aha.
Cibaarada meesha taalan ka niqaashin waxaa weeye dikru lcabdi rabbahu. Dikru waa masdar waana la
Cibaarada kama naqaashayn.
Alcabduna waxaa waaye
Mudaakaradeenu cibaaradaa maaha, sheekhay. Dikrullahi baa laga naq cabd dikr cabdi igada dikr cabdi rabbahu sheekha wax kugu fahansiinaya.
Waxaa may anaga cibaaradan dambaan ka hadlayna, saa hadday noqoto.
Anaga cibaaradan dambaan ka hadlayna, laakiin
Wadaad meel fadhiyo oo wardina waxaa tidhi hada dikrullah. Qur-aanka waa fet, waxaa tidhi hada dikrullah. Laba goor baa dikrullahi sheegtay adoo macnihii kala duwan yahay. Mar waxaad ka wadaa shaygan baa nafsu kalaamillaahi ah, marna waxaad leedahay addoonkan Allu xusahayaa.
Haahe, maqruuga sheekh.
Xuski rabbi, xuski rabbi. Marna mafcuul buu noqday.
Sheekh, waadix waadix.
Sax.
Marna faacil, asagaa faacil ah oo sifa ah.
كلام الله على القرآن.
Intaan baa loo jeedaa ka socda marka khayr insha Allah.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهم لم يسلكوا في إثباته الطريقة التي سلكها متأخروهم المنتسبون للإسلام كابن سينا، وإنما أثبتوه بطريق الحركة، فأثبتوا أنه علة غائية، بمعنى أن الفلك يتحرك للتشبه به، فإنهم لما اعتقدوا أن حركة الفلك شوقية اختيارية قالوا إن الحركة الشوقية لا بد لها من محرك لا يتحرك، وهو يحركها كما يحرك المعشوق عشيقه.
عاشقة.
عاشقة، أحسن الله إليكم. وهو يحركها كما يحرك المعشوق عاشقة، وليس هو عندهم أنه يحب ذات الرب، بل يحب التشبه به، فتحريكه له كتحريك الإمام المقتدى به للمأموم المقتدي. هذا هو الذي صرح به أرسطو في آخر كلامه في الإلهيات وفي مقالة اللام، وهي مقالة اللام.
مقالة اللام، نعم.
وهي مقالة اللام.
Nacam.
Sheegeen.
Meeshaan meesha waa baxda iska falsafa iyagu ay leeyihiin oo khariban oon macno lahayn. Macnihii ay horaan soo sheegeen ayay sugayaan daata mujarada ama wujuud mujarada can ilmaadati fi dhihni waalkhaarij bay ku dul wareegayaan. Meesha uu yidhi marka wainamaa ahbatuuhu biariiqi alxaraka alfalakiya ujeedaan. Sheekhu wuu tilmaami doonaa bimacnaa ana alfalaka yataxaraku litashabuh bi buu kuu sheegay alxaraka alfalakiya. Makhluuqaadka waa inaga soo maray abiiciyaadkii waxay ka hadlayeen oo dhan waa dhaqaaqayaan. Dayxi baa wareegaya, qoraxdii baa wareegayso, dhulkii baa wareegayo, cirkii baa socday ku hayaan. Masaa'il qaybo ka mida mujmac baa ha noqdo, qaybana khilaafa ka jiro, culays ma laha. Marka dhaqdhaqaaqa marka kownkii makhluuqaadku dhaqdhaqaaqaya waxay u yaqaanaan waa xaraka shawqiya iraadiya. Iraadadu shayga aad doonayso marna maxabbaa kugu keenta oo markaas muxibku wuxuu u dhaqdhaqaaqaya ilaa jihati almaxbuub buu u dhaqdhaqaaqaya. Marka xarakada dhaqdhaqaaqa noocaas alxaraka shawqiya yidhahdaan. Iraadiyana waa ixtiraaz can alxaraka alqasriya, can alxaraka alqasriya. Iraadiyada ikhtiyaariyada iyo iraadiyada waxay kaga ixtiraazayaan xarakada qasriga. Dee guri baad ka soo dhici, marka waad galgalanaysaa, wax khiyaarad ku leedahayna ma jiro, marna adaa khiyaarkaad ku galgalanaya. Marka waxay isweydiiyeen marka falagan iyo makhluuqaadkan wareegaya meeraya waa dhaqdhaqaaqaan waana shaqaynayaan, dhaqdhaqaaqoodu maxaa keenaya? Ma xarakad daatadooda ka imanayso, iyaga ka imanaysa, min anfusihim ka soo baxaysa, mumathiqa min dawaati alaflaak, mise waa xaraka khaariji khaarij oo axad kalaa riixaya oo dhaqdhaqaajinaya? Ayagu waxay dhahan waa xaraka shawqiya iraadiya, ayagoo ka imanaysa, ayagay ka imanaysaa. Maxay u imanaysaa? Litashabuhi bilkhaaliq, litashabuhi bilkhaaliq. Markuu sheekhu kuu sheegi doona waxay dhaheen ba alfalsafa asal waa maxay? Hiya tashabuhu biakhlaaqi alkhaaliqi cala qadri الطaaqa. Macnaha marka dhan laga fiiriya ma xumo, yaan lala yaabin. Ilaahay min sifaati alkaram waljuudu baa ka mid a inaad deeqsinimo iska raadisid intaad awoodi karto waa fiican tahay. Ya wa min sifaati alcilm inaad ya Ma waa ka dhalaysa.
Ina ilaahnimo gashay.
Almuhim waxaan rabaa inaad fahantaan waxay ujeeda wainama athbatuu bitariiqi الحركة الفلكية الإرادية ujeedaan marka الشوقية.
المشترك.
Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mana dhaqaajiyo may makhluuqaadkan, mana ku tasarufo xaraka faaciliya, xaraka faaciliya, وإنما يتصرف فيها في حركتها بحركة غائية حكمية قصدية. Somayna soo alcila alghaa'iya iyo waan soo marray farqiga u dhexeeya alcila alfaacila.
Hadduu Ilaahay dhaqaajinaya aflaagtan, uu dhaqaajinayo isagu, uu maamulayo oo uu ku tasarufayo, wuxuu noqon lahaa muxarikun lahaa, cila faacil u noqon lahaa. Xarakadii marka waxay noqon lahay xaraka faaciliya. Laakiin haddii aflaagta aad tira iyagaa dhaqdhaqaaqaya, waxay ku dhaqdhaqaaqayaan inay Ilaahay isku shabbaan, isku ekeysiyaan, Rabbi ku daydaan, Rabbi wuxuu noqday cila ghaa'iya, maqsuud iyo ujeeddu u noqday aflaagtii. Ghaayo ay doonayso aflaagtu bixarakatihaa ay ku doonayso Rabbi inay shabbahdo waxay noqotay, Rabbi wuxuu noqday marka cila ghaa'iya. Macnaha uu sheekhu ka hadlaya waa inaad isfahan fahantaan, waa in yaroo maqtac yar dhib badan wey. Wahum lam yaslukuu fi ithbaati الطariiqati التي mutaakhiruhum almuntasibuuna kabni Sina. Ibnu Sina markuu arkay inay fashilan yihiin oo khariban yihiin oo waxay la yimaadeen bini aadan aqbali karin, xaggana uu filosofiya iyagana uu jecel yahay, wuxuu isku dayay inuu iswaafajiyo, an yamzuja bayna maqaalat alfalaasifa almashaa'ina ashayaatiin iyo maqaalat ahli alislaam almutakalimiin. Warkaasuu marka isu keenaya. Wainama ahbatuu biariiqi faahbatuu annahu Allah cilatun ghaa'iya, cilatun ghaa'iyatun lilaflaak. Ghaa'iya ay waa maxay? Xikmiya. Ayib, bimacnaa ana alfalaka yataxaraku, muxuu u dhaqdhaqaaqaya? Litashabuhi bihi, ay billah, inuu Rabbi isku ekaysiiyo. Fainahum lam actaqaduu ana xarakata alfalaki shawqiyatun ikhtiyaariyatun laa qasriya. Aya beryahan ciidankana qabsaday. Qaaluu waxay dhaheen ina alxaraka ashawqiya laabudda laha min muxarikin. Alxaraka ashawqiya, alxaraka ashawqiya waxay dhaheen laabudda laha min muxarikin, wax dhaqaajiya waa inuu jiro, laa yataxarak, asagoo aan dhaqdhaqaaqaynin, wahuwa yuxarikuha kama yuxariku almacshuuqu caashiqah, kama yuxariku almacshuuqu caashiqah. Markaad adoo hadda ka safraysa Gaaris iyo Soomaaliya aadaysa ama Nairobi ka dhaqaaqaysa iyo wadaadaad jeceshahay aad ugu socoto Gaaris, yaa ku dhaqaajiyo ku wada? Islaan meeshaad iska fadhidaa ku wada oo saa kugu wareejinaysa.
Saasay leeyihiin. Kalladii hajara min Maka.
Nafs shay, nafs shay. Muhaajir maqaysu kaa ninka jirteen warkaasi u jeedaa. Asaguna ma dhaqaaqayo, caashiqi macshuuqii la jeclaa isagoo meel buu iska joogaa, laakiin waxa wareegahaya ee socda waa caashiqa. Mithaalkeeduna falagi baa wuxuu yahay caashiq, macshuuquna Allah bay ka wadaan, tacaala cama yaquulu culuwan kabiira. Idan walaysa huwa cindahum annahu yuxibu daata rabbi, falagii Ilaahay buu jecel yahay ma ilaha. Walaysa huwa cindahum annahu yuxibu daata rabbi, bal yuxibu tashabuha bihi, Ilahay inuu isku ekaysiyu jecel yahayba mooyeene ma jeclo Ilaahay daataan oo ma jeclo. Warkaasay kuu shugay hadda way isdaami lahayd, xataa waxaa dhaami lahayd Ilaah baan jecelahay oo falagga Rabbi jecel ma odhanayaan. Alfalag yuxibu Allaha subxaanahu ma odhanayaan, waxay ku leeyihiin yuxibu tashabuha billaah.
كيف يتشبه إلهي ما هو التحريك والمسلم لا يتحرك.
يتشبه؟
Waxaan taxarugan oo dhan waa min daatihi liistiqlaal bay usugayaan iyo qidan bay usugayaan shayaadiinta horu ka hadlaya, nimanka horu ka hadlaya. Fataxriikuhu lahu ka taxriiki alimaami almuqtada bihi lilma'muumi almuqtadi. Inta waad ka garteen bay la tahay. Nacam, intaa inaad fahantaan marraba ka soco sheekhi.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد سلك مسلكهم من تصوف على طريقهم.
Khulaasadu sheekhu ka rabaa maxay? Marka intaa haddaad ku sugto aad Rabbi ku sugayso, Rabbi madaa sugin kownuhu uu yahay cila faacila, cila faacila uu yahay maadan sugin, waajib lwujuud maysan sugin. Gaayatu maa waa maxay? Ana alaflaaq tuxibu tashabuha billah, Allana wuxuu u yahay gaaye iyo maqsuud iyo xikmo ee ooma aha faacil asagu abuurayo mubdic laha. Walihada qaaluu alfalsafatu waa maxay? Waa tashabuhu bililaahi cala qadri الطaaqa. Wuu keeni doonaa sheekhu. Waqad salaka maslaku. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد سلك مسلكهم من تصوف على طريقهم من المتأخرين، ولهذا قالوا إن الفلسفة هي التشبه بالإله على قدر الطاقة، فجعلوها من جنس تحريك المراد للمريد كتحريك الطعام للآكل والمحبوب للمحب. قالوا وذلك أن الفلك يتحرك للتشبه بالعلة الأولى، ولا قوام له إلا بالطبيعة، ولا قوام لطبيعته إلا بحركته، ولا قوام لحركته إلا بالمحبوب الذي يتحرك الفلك للتشبه به. وهذا الذي ذكروه مع ما فيه من المقدمات الباطلة غايته أنهم جعلوا حركة الفلك علة غائية لا علة فاعلة، ولم يثبتوا واجبا بنفسه أبدع الأفلاك، وقد بسط الكلام عليهم في غير هذا الموضع. والمقصود هنا أن ابن سينا وأتباعه ركبوا مذهبا من قولهم ومن قول الجهمية نفاة الصفات من المعتزلة وغيرهم، كما سنبين طريقة أولئك. فأثبتوا واجب الوجود بأن الوجود لا بد له من واجب، ثم أخذوا يصفون الواجب الذي ادعوا ثبوته بما لا دليل عليه، وسموا هذا العلم الإلهي، وذكروا ما يقربه إلى ما جاء به الأنبياء، وتكلموا في النبوات بما لا يناقض أصول سلفهم، إذ كان أولئك الفلاسفة ليس لهم في النبوات كلام معروف، وليس لها ذكر في كتب أرسطو وأمثاله لا بنفي ولا إثبات. والجهمية وغيرهم أثبتوا الصانع بطريقة الاستدلال بحدوث الأجسام، وأنها لا تخلو عن الحوادث، وما لا يخلو عن الحوادث فهو حادث، وبنوا على ذلك نفي صفات الرب تعالى، وأنه لو قامت به الصفات والأفعال للزم أن يكون محدثا. وقالوا التوحيد هو أن يجعل القديم شيئا واحدا، فلا تثبت له صفة قديمة، لأن إثبات صفة للقديم يوجب تعدد القديم. فلما كان شعار هؤلاء أن القديم لا يتعدد، أخذ ابن سينا وأتباعه معنى ذلك منهم، وقالوا الواجب لا يتعدد، وصار هؤلاء يدعون وحدة الواجب كما يدعي أولئك وحدة القديم، ويدعي كل من هؤلاء أن هذا هو التوحيد، وأن إثبات الصفات تشبيه وتركيب. ومن المعلوم لكل من عرف ما جاءت به الرسل أن التوحيد الذي أرسل الله به رسله وأنزل به كتبه لم يتضمن نفي صفات الله، بل الكتب الإلهية مملوءة بإثبات صفات الله تعالى. وكذلك العقل الصريح هو موافق لما جاءت به الكتب الإلهية من إثبات صفات الكمال لله تعالى. وقول هؤلاء بامتناع إثبات واجبين قديمين لفظ فيه إجمال وإبهام، فإن أريد بذلك نفي إلهين واجبين أو إلهين قديمين فهذا حق لا ينازع فيه مسلم. وكذلك إن عنوا نفي موجودين قائمين بأنفسهما واجبين أو قديمين فهذا حق، فهم وإن كان هذا بعض مرادهم فلم يقتصروا عليه، بل أرادوا نفي صفات الله الواجبة القديمة كعلمه وقدرته، وحينئذ فنفي واجبين قديمين بهذا الاعتبار باطل.
Nacam, weli wuxuu sheekhu wadaa talbiiskii Ibnu Sina uu geystay inuu tilmaamo. Hore waxaanu soo marray inay ahlulkalaam ku dhihi jireen, yaqaan u qaybin jireen mawjuudaadka, waxyaabaha jira, qadiim iyo muxdath. Isna uu qaybiyey isagoo ka dheeganay oo ka lunjeexday waajib iyo mumkin. Haddana wuxuu keenay aljahmiyadu iyo muctasiladu waxay qabeen la yihahdo waxdat alqadiim, alqudamaa laa tatacadad, qadiimku waa shay waaxida, waxaan Allah inuu qadiima ma jiro, wix walboo dhan waa xaadiid makhluuq ah oo weliba xuduudka ay ka wadaan khalqi ay ka wadaan iyo takhliiq ka wadaan iyo mafaacil iyo makhluuqaad. Halkiibu ka lunjeexday. Isna wuxuu yidhi waxdat alwaajib. Jahmiyo iyo muctasilo samay dhihin waxdat alqadiim, oo qolyihii sifaatiyada maysan ku dhihin haddaad sifaat u sugtaan waxaa ka laazimaya tacadul qudamaa. Asna wuxuu yidhi haddaad sifaat sugtaan waxaa ka laazimaya tacadul waajibaat. Idan weligii dhagartaasoo wada talbiiskaas waxdat alqudamaa iyo waxdat alwaajib. Ayib, halkaas tiibuu marka sheekhu wada uu tilmaamaya. Marka asalkaa uu sheegay hore sheekhu, waljahmiyatu ahbatu saanic bitariiq istilaal bixuduud alajsaam وأن لا تخلو عن الحوادث، وما لا يخلو من الحوادث فهو حادث، وأصل كلامها ومن قواعد علم الكلام المحدث albidci albaatil qawaaciddiisa lixda ah qaacida ugu culus weeye ee lagu inkiray, lagu dafiray sifaadka rabbiga. Iska ogaada, qawaacid dhowr uu leeyahay waaweyn oo dhan ay ku dul wareegto.
Alajsaam mutamaahila, maa laa yakhlu can alxawaadithi fahuwa xaadithun, iyo nafyu altacliili walgarad. Usuul lix ay leeyihiin cilmigan kalaamka muxdadka. Kii u daraa wey waa midka ay Jahmiya ku fashilantay, ay sifaat ku diideen, oo Muctasila ku fashilantay, oo Ashaaciriya kulaabay asifaat alikhtiyaariya ay ficliya ku diideen. Nin walboo aafoo meeshu ku dhuman weeye. Asalkiisuna waa ka socdaa asal filosofa kan haddaad marayso ka socdaa, wuxuu ka socdaa waxdat
الواجب.
Waxdat alwaajib, waxdat alqadiim buu ka socdaa, iyo nafyu alkathrati waltacadud. Mafhuum tawxiid baa lagu dagaalamaya. Horena sheekhu kuu soo sheegay sifaadka Rabbiga bictibaar inay waajibo noqonayso, bictibaarna aysan noqonaynin, biikhtilaafi almustalaxaat walmafaahiim eed soo marteen. Idan weligaa iska ogow, alwaaxidu laa yasduru canhu ilaa waaxid. Asalkii falsafiga ah yay tanad qaacidana ka timid kalaamiga ah. Marka hawshana un lagu baraaruga insha Allah. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهم قد يقولون لو كانت الصفة ثابتة لكانت مشاركة له في أخص صفاته.
أخص صفات عند المعتزلة maxaa tidhahdeen? Waa xusuusataan.
القدم.
أخص صفات الله سبحانه عند الجهمية والمعتزلة القدم، القدم، القدم.
القدم.
Waad ilowdeen, dhowr goorna waa baraarujiyey oo anta hadda ka dul wareegay. Alqidam wey. أخص وصف عند الكلاب والأشاعرة للإلهna waa maxay?
القدرة على
الاقتراع. Marka waa inaan lagu khaldamo weligood. Ninkana rububiyada ku mashquulaa inuu ninka ya الغنى المطلق لله سبحانه وتعالى, isaga wuxuu dhan isku keensanaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وهم قد يقولون لو كانت الصفة ثابتة لكانت مشاركة له في أخص صفاته، فتكون الصفة إلها، ويدعون أن من أثبت الصفات فقد قال بقول النصارى، كما حكاه الإمام أحمد وغيره من أئمة السنة عنهم، وهو موجود في كلامهم، وهذا باطل. ومن المعلوم أن صفة الموصوف المحدث الممكن إذا وافقته في كونها محدثة ممكنة لم يلزم أن تكون مماثلة له، فليست صفة النبي نبيا ولا صفة الإنسان إنسانا، فكيف يجب أن تكون صفة الإله إلها؟ بل هو سبحانه إله واحد مختص بما لا يماثله فيه غيره من صفات الكمال، متنزه عن صفات النقص مطلقا، وعن أن يكون له كفء في شيء من صفات الكمال. وهذا الذي نبهنا عليه هنا هو مبسوط في موضع آخر.
Khulaasadu waxay ahayd mowduucun aakhar uu sheekhu leeyahay, tadmiradaad ku marteen, kutubtiisana ku badan tahay. Wax Ilahay laga anfinayo waa labo: النقائص ومساواته في صفات الكمال. Waynu soo maray. Mushaarakatuhu dhihi mayno, mushaarakatuhu qolyaa yidhahda ahlu kalaam ah. Marka xoogow waxaa ku jira xoogow khata baa ku jira. Marka waxaad leedahay waa waxa Ilahay laga anfinayo waa annaqaa'is bidaatiha iyo musaawaatu almakhluuqi fi sifaat alkamaal, fi sifaat alkamaal.
بالخالق
Sifaat alkamaal mumaathiladan u diidanaa, mumaathilatu shay mama diidan mushaaraka guud, laanna waxaa ka soo baxaya inaan sifada Rabbiga aan la fahmin. Marka ishtiraak guud baan sugaynaa iyo ikhtilaaf fi alkhasaa'isi. Idan maa yunfa can illahi subxaanahu wa tacala cinda ahli sunnati wa cinda kulli jahmiyin aw waxaa doonta sheeg, wax walba ahlu qiblo sheegta, waxaa laga anfinaya waa annaqaa'is bidaatiha, sifaat naqs kaalcajzi wasinati walghaflati wannawmi ila aakhirihi, iyo musaawaatu almakhluuqaat aw mumaahalatu almakhluuqaat lillahi fi sifaati alkamaal. Intaasuu sheekhu kuu sheegaya. Qaacidadu halkaasay ku dul wareegaysa. Labadaa sifo, labadaa qayd uun waxay u hoos tegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qawaacidda cilmulkalaamka markay taqriirkiisa ay marhayaan, qawaaciduhum fi nafyi sifaat ma waxaan ka hadlay taa lix weeye. Midan kale ee qawaacidu cilmi kalaam afar ba ahayd. Wixii Ilaahay subxaana wa tacala loo sugayo, maa yajibu lillahi waa qaacido, maa yastaxiilu calayhi waa qaacido, maa yajuuzu calayhi min axkaamin wa afcaal waa qaacido, maa yunfac can illaahi oo qaacida hadda aan idiin sheegaya. Afartaa qaacido cilmu lkalaam qawaacidiisu wixii Ilahay ku tacalluqa subxaana wa tacaala. Bacdiga iyo nushuurka iyo ambiyada diridooda iyo kutubta dejintooda, waxaasoo dhan wuxuu hoostagaya maa yajuuzu lilah min afcaalin wa axkaam, maa yastaxiilu calayhi sifaatu naqsigii, wixii oo dhan mustaxiilaadkii, Waxaasoo dhan baa kadibkii baa gelaya. Maa yajibu lillahi waa awsaaf alkawn cuut ljalaal.
ما
ما يجوز.
Ma yajuuz calayhi.
البعث والعقاب والحساب.
ما يجوز.
Haddii la yidhaahdo xayth alcaqli, yani adilada samciga iska dhaaf, inay addoon mutiic ah iyo midka daalimka iyo midka madluumka ah inay ku kala baxaan oo loo laabana aysan jirin, say u noqonaysaa maa yajuus?
Hadda koor baynu ka hadalnay, waa akthar ahli kalaam saasay qabaan in min aljaa'izaat alcaqliya ay tahay in min albacth walmacaad, albacth walmacaad min aljaa'izat alcaqliya mise waa min aldaruuraat alcaqliya?
Daruurad caqli waxay keenaysaa.
Adduunkan la joogso Ilahay addoommaha kuma kala xukumi karo. Mutiica adduunka lagu thawaabin karaa, mujrimkan lagu ciqaabi karaa, laakiin in nafta layska qaado hadhowna la issoo bixiyo wax caqligu garan kara ma aha. Waxaa ka hadlayaan maaha. Ad waxaad fiirisay mafhuumka oo ithaabat almutiic wa ciqaabat alcaasi wa cuquubat alcaasi baad fiirisay, laakiin maya, inuu cuquubadu iyo ithaabadu ay noqoto bacda almowti walbacthi wannashri ومن الجائزات العقلية mise waa min الضرورات العقلية؟ Waxaa loo badan inay tahay min aljaa'izaat alcaqliya. Shaarica iyo khabaru shaaric baana wuquuceeda loo daynaya. Nimana waxay dhimeen waa min aljaa'izaat alcaqliya annadariya. Ra'yigaasoo marka aniga iga xoog badan, min aljaa'izaat alcaqliya annadariya inuu yahay, la daruuriya.
ضرورية ما.
Maya, daruuri haddaad geliso maba daruuri ma gelinayn. البعث والنشر، المعاد البدني، المعاد الأخروي، حشر الأجساد وإحياؤها بعد مماتها، ومن الجائزات العقلية النظرية. الضروري هذا هذا ومسألة كله، مسألة كله. ضروريات كانوا قيمين ما يتوقف على سبب iyo ما لا يتوقف iyo ما يتوقف، ما لا يتوقف، ما يتوقف waa mas'alo kale iyado mid awaliyaad iyo badiyaad iyo maya daruuriyaad baa laga waa nadariyaad. Wuxuu faa'iideynayaa in loo cudur daaro ninka ku khaldama qabla alkhabari washarci, ninka ka jaahil noqda ama inkira qabla alrisaala, qabla alakhbaar alsamaawiya, qabla ashariica. Maxaad ka leedahay? Qaraafi isagu wuxuu soo guuriyey ijmaaca ahli cilmi uu soo guuriyey walmuslimiin inay tahay min adaruuraat alcaqliya buu soo guurinaya Qaraafi furuqiisa.
العقلي والنظري
Ninkii ka jaahil macaadka badaniga ah, albacth alukhrawi, ninka ka jaahil noqda iyo ithaabat almutiici wa tacdiib alcaasi in la kala saaro, jazaan la kala saaro, wuxuu waa min adaruuraat alcaqliya, faman ankarahu qabla sharci fahuwa kaafirun biijmaci almuslimiin buu leeyahay.
Nadariya mise marka daruuriyo agtiisa?
Nadariya ma noqon, nadariya waxba kuma takfiri asagu.
Marka daruuriyan.
Ninkaas ka akhri meeshuu kaga hadlo aqsaam aljahli billah, qaybta u dambayso aad ugu faahfaahiya. Laakiin Sheekh Islam Taymiya wuu diidan yahay hawsha, wuxuu leeyahay waa min annadariyaat alcaqliya. Ibnu Qayimna sidoo kale uu rajaxaya xaad alarwaaxa isaguna, iyadana u dhow, laanno shay lagu ogaan karo ma aha daruuraat alcaqliya oo noocaasa. Akthar alcuqalaa'i waa ku wareereen qabla sharci. Akthar cuqalaa'i bani aadam, nin aan khabar ambiya soo gaadhin oo rumaysan in la dhiman oo lassoo bixin oo la isxisaabi, khabar ambiyana aan haynin, waa naadir inaad hesho. Hadday daruura caqliya bashariya tahay, saas halkaa maysan gaadheen. Marka sheekha ka daqiiqsan. Nacam.
Iyagoo loo sheegay bay aamin leeyihiin.
Ayagoo loo sheego, loo sharxay oo loo keenay qawaacid shan ah, Qur-aanku shan qaacido ku sheegay qaabku u fahansiin lahaa, oga dhaadhicin lahaa bani aadamka iyo basharku albacth alukhrawi. Marka iyagoo loo sharxay baa la kari laayahay. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياك.
قال رحمه الله تعالى: ومعرفة هذا من أهم الأمور، فإن نفاة الصفات أدخلوا ذلك في مسمى التوحيد وجعلوا هذا جزءا من مسمى التوحيد، فلبسوا بذلك على كثير من الناس، إذ كان مسمى التوحيد في غاية العظمة عند أهل الملل. فإذا ظن من لم يعرف حقائق الأمور أن ما ذكروه من النفي المستلزم للتعطيل هو من التوحيد الذي بعث الله به الرسول، انقلب دين الإسلام في نفسه.
فجعل ما هو داخل في التعطيل الذي ذم الله به فرعون وغيره من الكافرين هو من التوحيد الذي بعث الله به المرسلين. ولهذا كان علماء الحديث يصنفون الكتب في التوحيد ويذكرون إثبات ما أثبته الله ورسوله من الأسماء والصفات مناقضة لهؤلاء النفاة. ولهذا كان قول هؤلاء
مناقضة.
مناقضة.
مناقضة idin dhigan miya? Munaaqadatan yani waa tacliil. Tacliil way sax, munaaqadatan baa sax, تعليل لأجله صحيح.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولما كان قول هؤلاء مستلزما لتعطيل الخالق تعالى، ولم يكن عامتهم يهتدون إلى هذا التلازم، صاروا بين أمرين: إما أن يعطلوا العبادة ويغلب عليهم الغي واتباع الهوى والشهوات، وإما أن تكون فيهم عبادة وتأله. وإذا صار فيهم عبادة وتأله فالغالب عليهم الشرك بعبادة غير الله تعالى. تارة يعبدون سببا معينا من المخلوقات، إما مع القول بالحلول والاتحاد فيه وإما بدون ذلك، وتارة يقولون بالحلول والاتحاد في جميع المخلوقات. فإن القائلين بالحلول والاتحاد منهم من يقول به في شيء معين كالنصارى وأهل الإلحاد من الشيعة وغلاة الصوفية وغيرهم من المنتسبين إلى الإسلام، ومنهم من يقول به في كل شيء كالجهمية القائلين بأن ذاته في كل مكان، أو أنه وجود كل موجود ونحو ذلك. فمن غلب عليه التعطيل من الجهمية لا يعبد شيئا، ومن عبد منهم شيئا صار إلى الحلول. ولهذا كما قيل متكلمة الجهمية لا يعبدون شيئا، ومتصوفة الجهمية يعبدون كل شيء.
Nacam, waxaan rabnaa baraaruji keliya inaad dareentaan Shekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh nasaahatuhu fi naqdi wa insaafuhu wa cadluhu fi naqdi mukhaalifiih. Meesha hadda waad aragtaan wuxuu caddaynayaa ilaa laba goor ku celiyey tactiilka oo daatada Rabbiga ilaah jiritaankiisa in la inkiro, la dafiro. Ahlulkalaamka ama falaasifada in badanoo ka mida waa laazimun lahum walaysa maqsuudan lahum tactiil الذات. Hore muxuu annafyu almustalzimu liltactiil buu ku bilaabay hadalka. Meeshan dambena walama kaana qowlu haulaa'i mustalziman litactiil alkhaaliq. Fiirso, weli wuxuu ku sii daray walam yakun caamatuhum yahtaduuna ila hada talaasum. Waa waxa keena sheekhu in maro badan u cuurdaaro kuwooda aan garanaynin talaasumka iyo mulaasamada aan fahmaynin, lianna qasdi xataa wuxuu yihi shekhu Islam Ibn Taymiya kitaabkiisii atasciiniya, Jahm ibn Safwan ninka ugu daraa oo sheekhu mucatila ah, qasdigiisu wuxuu ahaa tanziihu Allahi subxaana wa tacaala. Ooma jeedin Rabbi subxaa inuu dafiro oo sifaat alkamaal uu ka anfiyo. Waxaa la fogaaday غالا في التنزيه والتقديس فلزمه التعطيل وإن كان غير مقصود له. Marka ku weligaa la soco, marka qolyahan qolya mucaasiriin ayagoo aafaysan fahmi karin wuxuu sheekhu ka hadlayo baa ku takfiiriya Sheekh Islam hawshaas. Wuxuu leeyahay wuxuu cuurdaaray ashaacir, wuxuu cuurdaaray kulaabiyo, wuxuu cuurdaaray hebel hebel hebel, muctazilo ahlu quliya muslimiin leeyahay. Waa inaad fahanto wuxuu sheekhu ka hadlayo. Haddaad mucatil liwujuud illahi wa daatihi waa kaafir biijmaaci ahli alqibla, xataa biijmaaci ahli lmilali. Iska daa Fircoon, axad kastaa gaalaysiisa. Ibn Carabi waagda waa shoo xanuunsanaa mooye, iska waali majnuun buu iska ahaa isagoo warkiisa iska daa. Mogta bani aadan wuu ka baxay fitrada bashariga ahayd, warkiisa iska jooji. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay Qur'aan, Qur'aan baa la rabaa, lal furqaan. Hadalkiis maqaal dhan buu ka qoray kitaabka fusuuska. Waxaa la doonaya waa alqur'aanu walaysa alfurqaan. ايش الفرق؟ القرآن لغة والجمع. Wax walba Ilaahay baa ku dhex jira, wax oo dhan waa Allah. Ilaahay makhluuq la kala saari maayo. Alkhaaliq huwa shay waaxid. Nuriidu alqur'aana wa huwa aljamcu والضم bayna almawjuudati والashyaa fi sallatin waaxida.
لا الفرقان.
La alfurqaan. Haddaad fahamtay warkiisa talbiisku kugu wado. Wuxuu ku yidhi wuxuu yidhi Ibn Qayimna kitaabkiisii الروح: والدين كله فرقان وفرق، وأصل كفر كله جمع وضم.
إن شاء الله.
Si loo kala dhaqo aragtaa.
Dadka la isku wado waxaan hadda.
Baxda dheer buu kaga hadla, akhriya insha Allah. Hadda mashquulin maaye, aynan mashquulin maaye. Diintu marka waa sida Marka hawsha ugu baraaruga, walam yakun caamatum yahtaduuna ila talaasum. Ninkii marka maqsuudkiisu uu yahay tactiilu daati wa inkaaro wa jaxduha, iyo nin maqaaluu aaminsan yahay ay ka laasimtay luzuum uusan fahmaynin, waa laba kala baab, iskuma dhowo, isku sale lama saari karo. Nacam. Ya ayo dambe hawsha hadda casharkaa socdee. Nacam.
أحسن الله.
Kii mulxidka hadde Ibn Carabi Atai in asha laga gooyo waa talbiis dambe iska yimid. Inagu waa isku mid in midna asha laga gooyo, midna asha la raaciyo. Wadaadda dambaa la yimid ee labaduba asha waa wataan.
Laakiin in loo kala saara.
Tafriiq lagu kala sameeyo la samaysta wey, ma tafriiq luqawina ma aha, mid dadkii lahaa ay baxsadeenna ma aha, waa midaan ugu talagay innagu aan ku kala saaro oo ku kala garan. Naam, khayr.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وينظم هذا اسم الإنسان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: أصدق الأسماء الحارث وهمام. فكل إنسان حارث، أي كاسب عامل، وهو همام كثير الهم، الذي هو مبدأ الإرادة، وهو كما يقال متحرك بالإرادة. فكل إنسان لا بد له من العمل بإرادته، ولا بد للإرادة من مراد، والشيء إما أن يراد لنفسه وإما أن يراد لغيره.
أن يراد عنك وإما يراد لغير iska.
وإما يراد لغيره، وما أريد لغيره فذلك الغير إما أن يكون مرادا لنفسه وإما أن يكون مرادا لغيره. والتسلسل في العلل ممتنع بالضرورة واتفاق العقلاء، سواء كانت العلة فاعلية أو غائية، فلا بد أن ينتهي الأمر إلى مراد لنفسه. ولا يصلح أن يكون غير الله مرادا مقصودا لنفسه كما لا يكون غيره موجودا بنفسه، بل وحدانيته واجبة في كونه ربا خالقا وفي كونه إلها معبودا. فمن لم يكن الله معبوده الذي هو غاية مراده فلا بد أن يعبد ما سواه فيكون ذلك مراده، وحينئذ فيكون فاسد الإرادة فاسد العمل يضره ذلك ولا ينفعه. وهذا مما يبين بعض معنى قوله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به، وقوله تعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. والمعبود المراد المحبوب لا يكون إلا موجودا، فإن المعدوم لا يراد لذاته، وما كان منفي الصفات لم يكن إلا معدوما، فإن إثبات ذات بلا صفات أو وجود مطلق لا يتعين، إنما يتحقق في الأذهان لا في الأعيان. فمن لم يثبت لله صفات لم يحقق عبادته له. فلهذا وغيره كان الشرك بعبادة غير الله واقعا في نفاة الصفات.
Nacam, intaan hore sheekhu kuu cadday wuxuu shirkiga loo aqbali loo cafin waayey waxaa wuxuu ka imanaya fasaadu iraadati maca fasaadi camalin, yaduruhu walaa yanfacuhu, yaduruhu walaa yanfacuhu. Hadduusan anficin laakiin uu dhibi waayo, hadda shirki ma noqonayo wey. Idan waxaa ka laasimtay shirkigu meel walba uu joogo ninka la yimid yaduruhu walaa yanfacuhu. Limaada laa yanfacuhu? Lifasaadi alcamali. Walimaada yaduruhu? Lifasaadi aliraadati walqasdi. Aayaddu sheekhu ku keenana waa sida: in Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna liman yashaa. Idan aayadda keliya haddaad fahanto macnaheedu waxaa weeye waxay ku tusaysaa ruuxii shirki ku dhacay inuuna macduur ahayn fii kulli xiinin wa aan, kii xukumay islaamkiisuna uusan muslim ahayn. Iyada bisa kugu filan ayadda keliya haddaad xujaysato ood fahanto yakfi. Shaygan inuu shirki yahay inuusan ahayn waxaad ku garanaysaa alfitra waalcaql walluga. Kuwa marka hadda jooga shayga u arkaa inuu shirki yahay waxay ku leeyihiin addoonkii sameeyey aakhire la cadaabi maayo, waa ahlu janno. Qur-aankuna muxuu sheegay? In Allah laa yakfiru.
أن يشرك به.
Marka laba daliil baad u daliishanaysaa. Ninkii yidhaahda shirkigu waa shirkiga akbarka waa la dhaafaya, maa xukmu fi shariicatina?
Loo luqan markaas muslim.
Ninkii yidhaahda asagoo garanaya oo diinka uu soo gaadhay yidhaahda shirkiga akbarka waa la dhaafayaa min hayri towbatin, kullu danbin yugfaru bitowbatin mujmac ijmacan daruuriyan qadciya, ashirku yugfaru maca towbati ijmacan qadciyan daruuriyan, walaa yugfaru min hayri towbatin إجماعا ضروريا قطعيا. فمن زعم أن الشرك الأكبر يغفر لعبد من العباد من غير توبة فقد كفر.
يقينا.
Waa war iska cad. Addoonkan awgeedi ah shirki weli akbaru la yimid, Idan shirkan hadda uu samay adduunka uu ku samaynayo ma loo dhaafayo? Ilaa asagoon ka toobadkeenin buu dhimanaya oo ka diin dhiganaya oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo awliya daba taagan iyo ahlulqabuur ku nafbaxaya. Shirkigaas in loo dhaafo, inaan loo dhaafin baad kala bismillahi adugu. Haddaad tidhahdo waa loo dhaafi, waad gaaloobaysaa. Ila waxaa tiri waa shirki la dhaafay akbara min hayri tawba. Haddaad tira loo dhaafi maayo, de muslima naar buu ku waari. Islaamkaad sheegaysa marka awe, islaamkaad sugta awe?
Marka hore magaca inuu sii ku cari.
Ya.
Magacii shirki inuu sii ku cari.
Ma diidayaan, ma arag weli wax diidan in shirki yahay.
Asagay u diidayaan kan sameynaya.
Maya, ninkan inuu mushrik.
Waxaan uu sameeyey waa maxay? Waa shirki bay kuli akbara.
Asaga.
Kaasa hoos ku leeyahay.
Ma jiro, ma diidayaan sheekhay, yaana ku xadgudbayn, ma diidayaan. Waxay leeyihiin waa shirki akbar wuxuu sameeyey, لكن التكفير والشرك لا يقع، وقع في الشرك ولم يقع الشرك عليه. Waxaynu nidhi war shirkigu ma fal uu aadamuhu samaynaya ficil baa mise waa dhagax cirka ka imanaya? Shirkigu ma adaa samaynaya oo waa ficil saadir min mukalafin mukhtaar kaliimaani walislaam
Dabayl duubi.
Kasalaati wasawm. Hadda markuu Sheekh Mukhtaar waxaan leenahay waa musalli, salaad ka horreysa ma jirto qabla ficli. Ficilkan salaada iyo musalliga waa asagaa sameeya biiraadati wakhtiyaari, asagoo ka soo fula, asagoo u noqonaya. Wasifatu idaa qaamat bimaxallin ismun luqatan wa fitran wa darura wacaada xukmuha ila dalika almaxal la ila ghayrihi. Waa qaacida fitriya, waa min qawaacid ahli sunna waljamaca. Wax diidana ma jiro ilaa jahmiyada isku qasay sifaat alacyaan iyo sifaat almacaani, taamirun walaabinun وmakiyun wamadaniyun oo acyaan ah iyo cilmi iyo shirki iyo kufri iyo iimaan. Marka waxay isku qaseen asmaa almacaani wa asmaa alacyaan bay isku khaldeen. Taa marka aan iska dayno. Idan aayaddan keliya kugu filan. Hadduu kule waxaan shirki ma aha, waxaan leenahay maada fahmin horta diinta. Oo ninka Ilahay ghayrkii baryaya fiima laa yaqdir calayhi ila Allah, muxuu sameeyey? Luqatan ashraka maca Allah, sharcan ashraka. Falkan yuu ka yimid? Asaga. Idan shirki ma noqdaa? Ma loo dhaafi asagoon ka toobadkeenin mise looma dhaafi? Iyo bismillah, adile iyo axaadiis uma baahni, aayadda inaan isla fahanno. Haddaad tirahdo waa la dhaafaya min hayri toobatin, faqad kafarta. Haddaad tiraahdo lama dhaafayna, faqad kafara huwa. Mushrik waa mushrik, waa gaal, looma dhaafaayo. In adigu gaalowdo Inuu asagu gaal yahay wax u dhexeeya ma jiraan.
هو المطلوب.
Ilzaamku waad fahanteen, wallahu aclam.
ما هو
Tadbiiq waan ka hadlaya, nadir maba rabo, nadir ma rabo. Waxaan ka hadlayaa Ilaahay ma qadaray Sheekh Maxamuud baa Ilahay khayrkii wax u gowracay oo weli Ilaahay baryaya. Waxaan uu samey muxuu aan ku lahay? Ii dheh. Markaad tirahdo waa shirki, markaasaan kala baxaynaa. Ictiqaadda dabaawlka taas waaba ta ka darare haddaad badhahayaan waa jahmiya kuwaas, waa fula kale. Ninka ictiqaad sheegay qaab loola xisaabtamaan la yaqaanaa. Xataa yactaqida marka waa fiican, ninka waa fahmi karaa reer bule uu gahayo ictiqaad ninka shardiya reer la yaqaanuu ku faylaya, culays ma laha. Iyaakum.